Wacan wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono bal sida ay loo xallin karo iyo waxyaabaha sababa in xagjirnimada ay ku badato dadka Soomaalida, gaar ahaana ay saameyn ku yeelato dhallinyarada. Hay-adda Sidra oo barnaamijkaasi fududaynaysay waxay soo bandhigtay daraasad ku saabsan bal waxyaabaha sababaya iyo sida looga hortegi karo iyo weliba xalalka ugu dambeeya ee arrimahaasi lagu xalinayo. Waxyaabaha ay soo bandhigtay daraasadani waxaa ka mid ah in sababaha ugu weyn ee cause garaynaya ama sababaya in xagjirnimadu ay Soomaaliya ay ku fida ay ka mid tahay xaalad hay-adaha dowladda oo aada u liita, siyaasadda oo ay ka jirto cadaalad darro ay tirsanayaan dadka Soomaaliyeed, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo iyaga laftigooda ay ka dhex muuqato cadaalad darradu, xagga arrimaha maxkamadaha oo iyaguna ay ka jirto cadaalad darro aada u baahan, iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada shisheeye iyo Soomaaliya oo ah waddan qaniimad fara badan Ilaahay siiyey una nugul in ay faragelin shisheeye ku timaado. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo bandhigay daraasadda waxaa ka mid ah ama talooyinka ah in la helo isla xisaabtan guud ama daahfurnaan maamul oo ay samayso dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadu, in la helo wakti ciidamada AMISOM ay kaga baxaan Soomaaliya oo cad, iyo in la sameeyo daraasado qoto dheer oo iftiiminaya waxyaabaha sababi karaya in xagjirnimada Soomaaliya ay sii fido, in la helo xal ama wada hadal toos ah oo ay galaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha dhibaatada u keenaya amniga Soomaaliya iyo dhallinyarada, iyo in la sameeyo barnaamijyo lagu horumarinayo dhallinyarada, gaar ahaana lagula dagaalamayo shaqo la'aanta. Ugu dambeyntiina in nidaamka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadu ay uga hortagaan arrimaha argagixisada, in iyaga laftigooda dib loo eego oo mararka qaarkood ay ka dhalan karaan dhibaatooyin cadho abuuri karaan. Arrimahaasi waa arrimaha ay xambaarsan tahay daraasada ay soo bandhigtay hay-adda Sidra, halkanna maanta lagu gorfayn doono bal arrimahaasi sida ay wax uga jiraan iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu daro daraasadaasi. Waxaa igala qayb gelaya barnaamijka Faysal Maxamed Mataan oo ah la taliye wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Faysal waxa uu hore uga soo qoray arrimo fara, wuxuu hore wax uga qoray arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu wax ka qoray habka loo dhaqan celiyo dhallinyarada iyagu markaasi ku dhacay ama ka yimid ama ka soo gurya noqday arrimaha xagjirnimada. Sidoo kalena arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya ayuu wax badan ka qoray. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqonaysa Farxiye Cusmaan Faarax oo muddo 10 sano ka badan u ololeynaysay arrimaha dhallinyarada, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdimaalik Maxamed oo ah agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta Puntland, sidoo kalena bare ka ah jaamacadaha ku yaala Puntland, waxna ka dhiga arrimaha siyaasadda. Dhammaantiin soo dhawaada. Sidoo kale waxa aan mar kale soo dhaweynaynaa dhallinyarada ka kala timid jaamacadaha iyo ururada dhallinyarada ee ku nool magaaladan Garowe oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dalladda dhallinyarada Bayaan oo qayb ka ah barnaamijkan ama ka qayb qaadatay qabanqaabada ama qabso, iyo sidoo kale hay-adda Sidra oo kaashanaysa ADRA oo barnaamijkan soo abaabushay. Aan ku horeeyo agaasime. Agaasime, waad dhegeysatay Cabdiqaadir soo bandhigidda halkan lagu soo bandhigay arrimaha sababaya ama xididka u ah in ay Soomaaliya xagjirnimadu ku baahdo iyo xalalkeedaba. Maxaa kaaga baxay daraasaddan? Maxaad ku raacsan tahay? Maxaad is leedahay waa ka dhiman tahay, waa lagu daraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyarada, haddii aan u imaado daraasadda tan, waxay ka hadashay factors aad u tiro badan. Su-aasha ay weydiiso ah maxaad ku dhaliilaysaa ama ku daraysaa, waxaan ku darayaa anigu tan koowaad, factorieska sababi kara inuu qofka dhalinyarada noqdo radical, aragti aw waxa weeye aw xagjir ku noqdo, keeni karta hadhowti khilaafaad iyo waxa weeye waxyeello bulsho keeni karta. Waxaa ka mid ah culumta ama daraasadda loo yaqaano civic educationka, waxbarashada madaniga ah oo guud ahaan Soomaaliya ka maqan. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaa weeye 1960-kii waxaa loo yaqaanaa sanadkii xorriyadda Africa, oo waddamo badanoo Afrikaan ah baa xorriyaddooda qaatay. Sidaas si lamida Geeska Africa, 1985-tii ilaa 1990-kii waxaa isbedelay dowlado badan, oo waxaa ka dhacay afgembiyo iyo colaado iyo mataqaanaa systemkii oo isbedelay. Waxaa ka mid ah Itoobiya oo laga qaada, waxa weeye, Meles Zenawi qabsaday. Waxaa ka mid ah Uganda oo Idi Amin Dada laga qaaday xukunkii oo Museveni la wareegay. Waxaa ka mid ah Jabuuti. Waxaa ka mid ah Soomaaliya. Marka comparison markaan samayno, dhammaan dowladahaas kale way wada jiraan oo maantay waxba iskama bedelin systemkoodii. Waxaa isbedelay oo keliya ah xukuumadihii markaa jiray iyo dowladihii rajiimkii markaa ka jiray oo waqtiyada dheer soo maamulayay. Laakiin innaga Soomaaliya waxaan luminay dowladnimadii kow iyo qarannimadii. Waxa weeye waddankii baa burburay. Waxaa sababayay marka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan aqoon u lahayn inay kala saaraan waxaa la yidhaahda dowladda ama nidaamka markaa talinaya iyo dalkii. Micnuhu markaas waxa weeye waxaa meesha ka maqan ilaa haddirtaan waxbarashadii madaniga ahayd oo qofka Soomaaliga ah yacni tusi lahayd xiriirka isaga iyo ka dhexeeya waddanka. Waxaanu naqaanaa keliya xiriirka innaga iyana ka dhexeeya bulshada, sidii hadaaya uu sheegay baraha barnaamijka soo jeedinayay. Xidid baan naqaanaa, qaraabaan naqaanaa, in adeer baan naqaanaa, laakiin ma naqaano xiriirka aniga iyo waddanka naga dhexeeya, xiriirka aniga muwaadiniinta naga dhexeeya, xiriirka qofka kan waxa weeye ku ilaalin kara inuu sometimes ama inta badanba adduunka sida ka dhacda inuu u dhinto waddankiisa si uu u badbaadiyo jiil ka dambeeya, caruurtiisa iyo magaciisa iyo calankiisa. Marka waxa weeye waxaan kusoo siyaadinayaa qodobada sababi kara inuu qofku radical noqdo. Way dhici kartaa inuu social grievance ama political grievance jiro oo aad radical ka noqotid, factors meesha jira, laakiin iyo adduunka o dhan bay ka dhacdaa inay grievanceska dhacaan. Waxaa xakameeya marka dadku kala duwan yihiin waxa weeye qofkan imise in la eg buu aqoon u leeyahay isaga iyo cilmiga kan waxa weeye oo bulshada kula noolaan karo. Runtiina waa mid ka maqan waxbarashadeen. Nidaamka waxbarasho adduunka principleska ama mabaadi'da ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay qofka behaviorkiisa bedesho ama habdhaqankiisa iyo ficil celintiisa. Marka halkaa leeyahay waxaa ka mid ah ula jeedaa qofku wuxuu bartaa ugu weyn waxa weeye siduu dadka ula noolaan lahaa, to learn to live together. Yacni inuu qofku wax u barto oo ay noqoto manhajka ugu ballaaran oo fariinta ay gudbinaysa manhaj wadan inay noqoto dadka qofkan suu ummadda kale ula noolaan lahaa. Taasaa waxay ka maqantay marka manaahijteenna waxbarasho iyo civic educationka loo baahan yahay dowladdu inay door ka qaadato.
Waxaan rabaa inaan Faysal markan siiyo. Faysal, maxaad ku raacsan tahay daraasadan marka koowaad, adoo hadalka Cabdiqaadir agaasimahana qiimeynaya? Maxaad isleedahay daraasadan waa ay ku saxsan tahay ama lagu biirin lahaa?
Okay, waxaad u malaysaa arrintan horta haddii aanu si wanaagsan u fiirnaa dhallinyarada, marka the word itself haddii la yidhaahdo radical, macnihiisu waxaa kuu soo baxaya, waxaa arkaysaa sawir ah terrorist. Siduu hadda Cabdiraxmaan sheegay, wadaad gar dheer oo khamiis xiran oo baa kuu soo baxaya. Macnaha sunnadii, valueskii dadka Islaamku lahaa ayaa si kale loo bedelay. Marka waxa ay ku kala duwan yihiin radical iyo terrorist, macnihiisu waxa weeye qofku markuu terrorist waxaan la yidhaahdo wuxuu leeyahay aragtiyo ama basis kala duwan oo uu isagu ka qabo, macnaha uu ka yar sensitivity ka qabo, halka radicalku uu noqon karo qofku either religious ama political. Radical ma aha qofka keliya dhan arrimo diimeed inuu xagjiru noqon karo, laakiin waxaa jira badanaa waxyaabo dhinaca political beliefska ka yimaada. Dhibaatada ugu badan marka annaga radical dadku marka la yidhahdo youth radicalizationku, dhibaatada ugu badan waxay ka imaataa governance systemka. Ha, nidaamka dowlad, because qofkii waa dhallinyaro, waxa uu ku nool yahay wadan aan conditionkii uu ku jiro aan loogu talagelin inuu ku noolaado.
Qofkii waxbarasho wanaagsan looma samayn, waddo wanaagsan looma samayn, iskuul wanaagsan ma helin, caafimaad ma helin. GDP-ga deegaanka ama wadanku ma aha mid maaragtay living standardka dadka ku wada filan. Caqabadahaas badan yaa waxay sababayaan social class inuu ka dhasho bulshada dhexdeeda. Marka inequality, anigu meesha injustice-ka la yiri, inequality waa ka weyn. Justiceku waxay ku xiran tahay keliya judicial system, laakiin culayska ugu badan waxaa weeye waxyaabaha radicalka dadku u noqdaan.
Macnihii waxaan jeclaan lahaa in
Waxyaabaha dhallinyaradu ay xagjirka u noqonayaan waxa ugu badan waxaa weeye sinaasho la'aan dhinaca heerka bulsho ah, social classka. Maxaa weeye, Garow gudaheeda baad example usoo qaadan kartaa. Dadka ina nolol wanaagsan ba haystaa, ina nolol wanaagsan ma haysto. Waxayna ku nool yihiin condition isku wada mid ah. Maxaa sababay marka inequality-ga? Waxyaabaha sababaya waxay keeni karaan qofkan inuu xagjir noqdo oo uu ka hor yimaado. Kow, inuusan aqbalin nolosha uu bulshada kula nool yahay, inuu arko qofkani tuug wax dhacay inuu yahay, saasuu nolol u haystaa, adiguna waxa maadan dhicin. Waxay qofku kalifaysaa marka inuu falal badanoo guracan sameeyo. Waxa qofku waa weel maran. Dhallinyarada markuu yahay waxaa adeegsanaya mataqaanaa xoogo kala duwan. Xoogaa kala duwan marka midba aragti buu adeegaya. Midbaa argagixisadaan sheegaynaa ah, midbaa wuxuu yahay dana qabiil iyo dana deegaan iyo dana siyaasadeed ku adeeganaya, midbaa dana diimeed ku adeeganaya, midba nooc buu adeeganaya. Waxyaabahaas marka laysku daro baa qofkii wuxuu noqonayaa qof bulshadii dhinaca ka taagan oo yar xag jir ah. Marka innaga policy briefkeenna waxaan kaga hadli karnaa keliya waxaa weeye, aniga sida ila tahay, in la sheego number of recommendations, in tala soo jeedin fudud la sheego, la yidhahdo ABCD baa waxaa laga qaban karaa. Hadda Soomaaliya waxay leedahay strategy arrintaas si wanaagsan uga adeegaya. Waa maxay? CVE ga halkan lagu qorayay, counter violence extremismka. Hadda waxaa loo bedelaa prevention. Extremismka waa laga tagaa. Sababtuna waxaa weeye weli waxay u eg tahay subject matterka in aan si wanaagsan loogu adeegay. Marka CVP ama CVE labadaba waa la dhahaa. Kuwaasoo dhan marka waxa weeye, actually Soomaaligiisu adeegaya, CVE ga waxa weeye counter violence extremism, in ka hortaga arrimaha guraacan ee mataqaana xagjirnimada. Marka ka hortag intaa samaynaysid extremismkii, preventionkaasaa badanaa la isticmaalaa. Sababtuna waxaa weeye waxaa la arkay waxa waddanka ka jira inaysan ahayn waxa annagu ugu yeerayno qofkani waa radical because waa xagjir. Waxaa weeye arrin diimeed buu xagjira. Ma aha, waa been. Arrinta diintu waa factor yaroo contribute garaynaya dhibaatadaa jirta, laakiin waxaa jirta shaqo la'aan, waxaa jirta fakhri baahsan, waxaa jira aqoon darro, waxaa jira social less of mataqaanaa limited social integration. Bulshadii iskuma dhex jirto, nin walba jufadiisa gaarka buu u go'an yahay, xoogaa anaaniya baa ku jirta, qabkiisuu iska weyn yahay. Waxaa weeye waxyaabo badan, qabiiladan qabiilo dhexgelin, bulshaan bulsho dhexgelin, dad baan dad dhexgelin. Sababahaasoo dhan waxay sababayaan in bulshada qayb ka mid ah ay noqoto radical because of ABC.
Cilmi baarista ee lasoo bandhigay runtii anigu qodobada hadday yihiin waxyaalaha sababay ama fududeeyey radicalization inuu dhaco, anigu waan ta'kiidiyey waana ayiday, waxna waan ku darayaa. Meelaha aan ta'kiidinaya waxaa ka mida, tusaale ahaan, waxaa moodaa horta cilmi baaristu inay xoogga saartay waxyaalihii asaasiga in laga tegay, laakiin si kore ay u hadashay, tusaale ahaan dowladdii iyo waxyaalo qaadanaya wakhti badan in lagu bedelo, laakiin ay cilmi baaristu ay ka tagtay waxyaalihii asaasiyaadka ahaa ee la rabay hoos in laga soo bilaabo. Tusaale ahaan, waxaa noqon kara causeska, waxyaalaha soo bilaab sababaya waxaa ka mid noqon kara inuu xun yahay xiriirka u dhexeeya inta badan waalidka iyo ilmaha, uusan xiriir wanaagsan uusan ka dhaxaynin. Taasina ay keenayso, mana aha anagu waxaan Soomaali keliya aanu u leenahay dhaqan ma aha, East Africa oo dhan baa problemkana la wadaagta. Tusaale ahaan, aabbuhu tuu soo tago ilmihiisa lama sheekaysto, wiilkiisa lama sheekaysto ee teenageka ma dhaho, "Aabba, maanta maxaa la soo kulantay? Maxaa kugu soo dhacay?" Maxaad waxba ma u waraysto, xiriir badan.
Lama uu lahaa. Annagoo og hooyooyinkuna waxa weeyaan waa cidda keli ah oo challenge garayn kadha waxaa la yidhaha radicalizationka, maxaa la yidhaha, challenge garayn kadha. Marka waxaan dhihi karaa waxa u horeeya oo sababi kara in uu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, qofku uu, maxaa la yidhaha, radicalizationka sababi kara waxa weeyaan in horta uusan xiriir fiican uusan ka dhaxaynin waalidka iyo ilmihiisa. Waxyaalaha aan taakiidinaya waxaa ka mida oo cilmi baarista lagu soo bandhigay waxaa la yidhaahdo exclusionka, in la helo ay jirto inaan loo dhammayn waxa la yidhaahdo wax walba. Hadday noqon lahay exclusionku, ma garanayo waxaan Soomaali ku dhaho exclusionka, laakiin waxa weeyaan waa u dhammaansho la'aan weeyaan, u dhammaansho la'aan in hadday xagga politicalkii ahaan lahayd inuu power sharingkii aan, maxaa la yidhahdaa, qabiiladii qaarkood ay ka qadaan, oo wiilkii asagoo wax soo bartay ama gabadha iyadoo wax soo baratay oo aqoonteedii leh oo xirfadeedii leh oo shaqotag ah ama rabta inay wadankeeda wax ka noqoto ama wadankiisa uu wax ka noqdo, la yidhaahdo qabiilkaagu, maxaa la yidhaahdaa, ma laha booskan, ma uu laha. Taasoo markaa keenaysa qofki inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka xanaaqo arrintaa, uu ka tago. Waxaa kaleeto keeni karaa dhanka socialka markaan ka fiirino, wiilkii quruxda badnaa ama gabadhii quruxda badnayd hadday damacdo inay guursato wiil ay ka heshay ama wiil ay istiraahday alelahay waa shakhsiyad fiican yahay, waa wanaagsan yahay, haddii la dhaho ma geydid ama ma guursan kadhid, taasina waxay keenaysaa, maxaa la yidhahdaa, qofkii inuu keeno.
Arrintaas arrin sax miya?
Arrintaas waa arrin saxa, waxayna keenaysaa inaad u raadsatid power si aad waa qabiilkaas uga aargoosatid, inaad ku biirtid xooga qolyo kaleeto oo, maxaa la yidhaha, xagjiriina, say awood kuu siiyaan aad qabiilka u xasuuqdid. Waa wax keeni kara weyaan, aan aaminsana inay keeni karto. Dhanka kale markaan ka fiirino qofku xagga juqraafiga ama meesha uu degan yahay, haddii, maxaa la yidhaahdaa, uu xuquuqdiisa ku waayo, la dhaho tusaale ahaan inta gobolada qaarkood oo kale inta laamiga saaran oo kaleeta waxaa la siinaya xuquuq helaysa, ama meelaha remote areada wiilkii dhallinyarada uusan internet heli karin, uusan service heli karin, uusan waxbarasho heli karin, taasi waxay keenaysaa inuu ka masayro kuwa kaleeto oo uu ku biiro cid, maxaa la yidhaahdaa, uu ka heli karo waxa uu doonayo. Marka laga fiiriyo xagga ageka, haddii gabar ay tahay ama wiil ay tahay uu aqoon leeyahay oo xirfad leeyahay oo wadankiisa ugu adeego wax ugu qaban karo, haddii la dhaho adiga agekaagu ma saamaxayo inaad wadanka wax u qabatay ama booska ah ka soo baxdid, taasina waxay keenaysaa inuu xanaaqo. Oo waxaa dhici karta markuu ku biiro qolyahan, maxaa la yidhaahdaa, terroristaha ama xagjiriinta hadduu ku biiro, waxaa dhici karta in boos dhan loo dhiibo, madax looga dhigaa dhici karta isagoo 20 jira. Marka waxa weeyaan wuxuu raadsanayaa meel uu, maxaa la yidhahdaa, uu qawaamo ka helo oo, maxaa la yidhahdaa, uu wax ku lead gareeyo raadsanaya. Marka dhanka kale laga fiiriyo xagga clanka ama xagga qabiilka oo kaleeto, haddii lagugu exclude gareeyo, la dhaho qabiilkaagu waxa weeyaan waxba ma gayaan, awowgaa iyo awowgaa iyo awowayaashii ka soo horreeyay weligood wax ma hogaamin haddii lagu yidhaahdo, dee waxaad raadsanaysaa meel wax ka hogaamisid baa raadsanaysaa, waad ka tegaysaa. Taasina waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaalaha keenaya radicalization keenaya. Marka laga fiiriyo xagga economiga, marka laga fiiriyo ama resourcega sida loo qaybsanayo, hadda haddii dadkii qayb ka mida oo farakutirisa oo Maxamed iyo Cali iyo Zaynab ah ay resourcigii, maxaa la yidhaahdaa, ay gacanta iyaga ku haystaan oo keligood keega cunayaan, ay keegka keligood cunayaan ee dadkii kalena ay qatan yihiin, dee khasab waxa weye qofkan inuu ku diriro inuu kaa qaato waxaad haysatid, sababtoo asaguba xaq wuxuu lahaa waxaan inuu wax ka helo, soo ma? Marka wuu kugula dirirayaa. Marka wuxuu raadsanayaa, hadduusan asagu keligiis uu awood la'aan uu yahay, wuxuu raadsanayaa cid awood siisa uu kugula diriro oo waxan uu kaaga qaato adigu aad keligaa haysatid, sababta maaha wax keligaa lagugu talagalay inaa cunto, asba xaq buu ku leeyahay. Dhanka kale marka laga fiiriyo social statuska, marka laga fiiriyo, dad waxaa jira xuquuqdooda ku waaya. Maanta hadday soo tartamaan Maxamed iyo Zamzam ay shaqo usoo tartamaan, Maxamed hadduu yahay ina maxaa ina ogaas iyo ina, maxaa la yidhahdaa, Beeldaajo hadduu yahay, waxaa dhici karta inay Samsam ay waxba weydaa dhici karta, oo qofkaa lagu siiyo mararka qaarkood uu wax ku helo qofkaasi statuska ama, maxaa la yidhahdaa, bulshada meesha uu ka joogo inuu wax ku helaa dhici kardha. Taasina waxay keeni kartaa qofkaasi inuu asna uu xanaaqo uu, maxaa la yidhahdaa, uu ku biiro.
Waynu googoosanayna.
Waa u soo laabanaya wixii recommendation haddii Ilaahay idmo.
Waayo, waa googosanaynaa. Waxaan rabaa inta aanan su-aasha kale u gelin
Dambe lama gaarin, laakiin arrinta noogu weyneen hadda ka hadlayna waxa weeye marka laga hadlayo youth radicalization in Somalia, gudaha Soomaaliya marka laga hadlayo, waxa weeye waxa ugu xun oo aan jirin waxa weeye proper governance. Nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo hagaagsan ma jiro. Haddii aan meel nidaam ka jirin, that means waxaa weeye hadda intaa noo dhaxaysaa way maran tahay, sooma? Intaa labadaa miis u dhaxaysaa way maran tahay. Macnaheed waxa weeye nidaamka ma jira halkaa, ninkii doonaa wuxuu doona keensan kara. Waxa hadda ugu badan oo waddankeenna, mataqaanaa, ugu wanaagsan age bracketka 35 ilaa 30 dhallinyaradu ay yihiin Awl 75 baa la dhihi jira, hadda waaba la kordhiyay, 81 iyo 80 waxbay maraysa. Dadkan marka waxa la raa, waxa muhiimadda waxaa weeye in macno loo sameeyo. Haddii la sameeyo nidaam dowladeed oo isu dheelitiran oo isku si u adeegaya, macnuhu waxaa weeye marnaanta soo baxday way dhammaanaysaa. Laba waxbaa marka root cause ah, weli root cause-kaa ku jirna: inequality-ga dadka ka dhexeeya, sinaan la'aanta xagga deegaanka, waxbarashada, dhaqandhaqaale iyo mid mataqaanaa ka qaybgalka. Waxaa jira, annaga waxaan ka hadalnaa political inclusion ama political participation ma aha. Soomaaliya waxaa jira nidaam la dhaho 4.5. 4.5 marka dadku si caadiya u arkaan waa wax xisaab caadiyo, 4.5 waa. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda political power sharing and political settlements. Soomaali waxay ku heshiisayba bahalkan in weligiis lagu jiraba 4.5, in weligeed noo taagnaato. Afar qabiil baa waxay yihiin waa siman yihiin, xabad baa saas. Waxaa loogu heshiiyey in cadaalad darro lagu wada shaqaysto. Marka guriga cadaalad darro loogu heshiiyey, halkay cadaalad uga imaanaysaa? Marka power sharingku waa 4.5-ta, laakiin political settlementigu waa nidaamkii ama formuladii la marayo. Formulada diyaar uma nihin. Soomaaliya waxay tiri cod baan qabanaynaa, doorashaa la gelayaa. Waxaa lagu leeyahay 275 xildhibaan baa lagu salaynayaa. 275-ta xildhibaan say ku imaadeen marka hore? Weli cadaalad darra laga shaqaynaya. Marka labada wax ee underlying faultska ama root causeska waxa weeye mataqaanaa inequality, sinaan la'aan bulshada dhexdeeda oo weyn, iyo political injustice, cadaalad darro siyaasadeed oo la yiri waa lagu shaqaysanaya waana lagu wada joogaya. Labadaas waxba waxay yihiin causeska ugu weyn ee dadkan ka dhigaya inuu extreme qofkan noqdo, inuu intuu 100% ka yimaado zero imaado, u dhaho dadka la dhaqi mayo, bulshada ma rabo, dhibteedaa ka shaqaynaya, waana isgubaynaa. Sababaha sababa waxaa weeye qofkii ina uusan helin room wanaagsan oo uu ku noolaado.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan intaanan solutionka gaadhin ka hadalkiisa, bal in dhankiinana bal aragti ka timaado ama bal sidaa ay uga doodeen walaalayaal uga doodeen inaad fikir ka geysataan ama su'aalo ka geysataan, insha Allah. Gabadhaasaan siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ruqya Cismaan Cali. Waxaan u farxsanahay in ku faraxsanahay in kasoo qayb galo madasha aadka quruxda badan oo laga hadlayo dhalinyarada iyo researchka cilmi baarista inuu soo baxay waqtigii loo baahnaa ee xasaasiga ahaa. Waxaana looga hadlay qodobo xasaasiya. Marka waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay anigu rabo inaan ka hadlo waxa weeye qodobka u horeeya horta fikradda khaldan ee laga qabo mataqaanaa diinta ama sunnada ama garka khamiiska inay tahay mid khaldan ee reer galbeedku naga aaminsiiyeen ama naga dhadhacsiiyeen inay tahay mid khaldan, laakiin ah mid waxyaalo badan huwan, issues badan bay huwan tahay oo kula jira, hadday wadamo shisheeye tahay iyo hadday qabiilo tahay iyo hadday interest kale tahaba way huwan tahay. Laakiin reer galbeedku waxay naga dhadhacsiiyeen inay tahay mataqaanaa midda keliya oo keeni kadha inay argixisada iyo waxaas noocaas ay noqoto. Taasaa keentay mataqaana inaa Soomaaliya markay noqoto wadamada lagu tilmaamo aadka waxa uga shaqeeyo inaan nahay. Tan kale waxa weeye ardayga markuu wax baranayo, markay diinta tahay, sanadada dambe waxaa soo baxaya kooxo diimeed ku qaraabanaya diintii. Kitaabkii dadku waa barayaan, laakiin waxay barayaan fikro kale oo aan fikradeen ahayn. Markaasaa qofkii dhalinyarada ahaa waxaa lagu taabiyey in koox raaco oo mataqaana koox gooniya ka qayb galo. Sida ku dhacday dhalinyaro hadda mataqaanaa qaarkood la dilay oo waxyaalahaas lagu xukumay iyo qaarkood qaar u xiran oo kale ku dhacday in mataqaanaa marka sidii saxda ahaa ama kitaabka sunnada saxda ahaa inaan loo marin, mataqaanaa la dhaho diinta waa idin baraynaa, laakiin waxyaalo kale ku huwan la baro, interest kale ku jiro oo gacmo shisheeye mataqaanaa ay ku lug leeyihiin. Tan kale aan ka hadlo waxa weeye in fikir khaldan uu ka jiro siyaasadda anagu leenahay iyo diinta inay aad waxoogaa u kala fog yihiin baan arkaa, inay aad u kala fog yihiin. Markaa diinta nidhaahno, markaa saas tiraahdo, waxay imanaysaa in mataqaanaa kooxihii Gaarka ahaa inay ku qaraabtaan oo dhahaaniin siyaasaddu mataqaanaa waa mataqaanaa wax gaalada u shaqeeyaan oo kale, dee arrimaha siyaasadda wax ka shaqeeya gaalada u shaqeeyaanin, waa dad noocaasa. Marka laakiin inay taasi mataqaanaa ay sidaa ka duwan tahay, laakiin dhalinyarada markii kooxahaasi gacanta u galaan la dhaho waa dad siyaasadda, waa dad noocaasa, gaalada u shaqeeyaan, waxaasaa ka shaqeeya, diinta kama shaqeeyaan. Marka taasaa waxay keenaysaa inay mataqaanaa siyaasadda ka qaataan fakar khaldan oo ay dhahaanin mar walba waa qarxinayna ama waxba ku samaynayna ama wadankeena wax qaldan. Tan kale aan ku daray waxa weeye systemka good governance-gu inuu xun yahay oo mar walba mataqaanaa wadan. Waxaan runtii wallaahi bilaahi aan mataqaanaa aad ula yaabaa qofkay dhahaa waxaan kusoo bartay markii dowlad jirtaan wax soo bartay, aad baan u qiroodaa.
Kolley waxaa kacdoonnada sameeya waynu iska garan karaynaayo, waa dhalinyaro, dalkana dhalinyara u badan. War dowladaheennu horta dhalinyarada inay balaan u sameeyaan marka hore baa wanaagsan. Wawey qofkii hadduusan qorshaba lahayn markuu madaxa la kaco oo wax barto, siyaabo badan oo kala duwan baa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan u arkaa in instructing of the young ba horta la sameeyo oo qorshe loo sameeyo, oo qofka isagoo wax soo bartay oo wixiisi aan happy ku ahayn, oo waxa weeye markiisii horeba isagoo markuu dhallinyarada ahaa wuxuu jecel yahay aan la garanayn buu soo baxayaa, wuxuusan jeclayn isagoo bartay, markaasaa siyaabo badan looga faa'iidaysanaya. Marka wuxuu jecel yahay in lala sameeyo. Haa, qodobka kale, gabadhaa waxaad moodaa waxyaalaha aan qortay in iyaduna markii hore aan isku niyad ahaynoo waa waalidka iyo dhallinyaradu iskuma xidhna. Dhaqanka Soomaaligu waxa weeye bartaas ka khariban yahay. Qofku markuu weynaado waalidkii isagoo ninkii dhallinyaradaha la saaxiibin, markuu weynaado waxaa laga yaabaa jaamacaddii inuu hadhow ka baxo inankiyo ama lacagtii semesterradii cuni jiray uusan dhammaysanba, ama qolooyin kale oo terror gacanta u galo, markaasuu odhanayaa war wiilkaygii bartaas ugu dambeeyay. Marka markii hore uusan la saaxiibin. Marka in dhallinyarada lala saaxiibo, arrintan terrorka oo kale marka la baaro waxyaalaha ay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah dadka la hayb soco, oo waxa weeye in kalaanka waxa weeye sheeg wixii cadaalad ay jirto oo aan hayb soco jirin. Waa qodob aad muhiima oo wixii cadaalad loo sameeyo. Xitaa haddaan cadaaladi jirin, kacdoonnada iyo nabadgelyadu way isku xidhan yihiin. Nabadgelyo ma jirayso haddaan cadaalad xitaa jirin, oo dowladdu ma dhismayso. Oo anugu haddaan buush seexdo oo dabaq dheer agteeda ku yaallo, dee dabaqa dheer saan usoo dumin lahaa baan ka shaqeynaya.
Waxaan rabaa inaan si guud arrin ku weydiiyo. Waxyaabo badan baa laisku raacsan yahay sida golihiina ka muuqata arrimaha systemka waxbarashada, waalidka iyo caruurta dhexdooda, nidaamka dowladnimada. Laakiin arrin kaloo xiise labaa hadalkaa ka soo baxday oo macnihii hirdan u dhexeeya siyaasiyiinta dhanka diinta u janjeera iyo siyaasiyiinta dhanka maxaa reer galbeedka ama hirdanka ka dhexeeya sabab ma ku leeyahay problemadan Soomaalida haysta ama abuuraya xagjirnimada?
Faysal, waa mahadsan tahay. Su-aashaadu waxay u dhacaysaa laba qaybood. Horta aniga sida ii muuqata, extremismku saadaasheeda wuu sii badanayaa inta ay jiraan laba factor oo mid aa sheegtay, midna anigu aan sheegayo hadda. Waa midda koowaad, dhallinyartu waxaan isku raacsannahay inay tahay tamar iyo xoog soo kacaya oo ama waddanka burburin kara ama dhisi kara, hadba sidii looga faa'iidaysto. Haddii ay kudayashadu khaldan tahay, ya role modelka wax loo yaqaano, yacni dadka islaamka oo dhan yaa qudwa xasana u ah, waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, hoggaan ahaan, dhaqan ahaan, bulsho ahaan, wax kasta. Haddii uu doorku khaldan yahay iyo kudayashada markaas hoggaanka iyo dadka mataqaana elite-ka socialka, political, waxa weye elite-ka ah, hoggaanka siyaasadeed kan bulsho oo aragtidooduna gaaban tahay, exploitationka ama dhiigmiirashooduna ay badan tahay, waxaa sii badanaya gapkii ama waxa weeye spaceka u dhexeeyay mar kasta fursaddii qofkii dhallinyarada ahaa. Haddaan kuu jilciyo halkaa, waxaan ognahay 4 sano kasta ama 5 sano kasta doorashooyin baa waddanka ka dhaca, state level iyo federal level, soo maahan? Ciddii markaa Ilaahay u garto xilka, waxaa jirta qolo la dhaho circle of influence ku hareeraysan, yaa ku gadaansan. Qoladaas waa anigii adigoo kale, dadka normalka baa ka mid nahay, waxa weeye fursadaha ula midna.
Laakiin markay xukuumaddaasi dhammaato 4 sano ka bacdi, waxaanu u jirsanaa intii markii hore aan jirnay, inta caadku hadda inoo jiro. Soomana garan? Waxaa laga yaabaa ina da' 50aad aan jirno ama 30aad. 30 sano hanti aan ku tabci waayey, haddaa 4 sano ku tabco, yaa oo aana tuugna ahayn, soo qof kastoo dhallinyaraa noqon mayo doorka uu tiigsanayo inuu dowladda galo, yaa oo uu fadhiisto meeshaas si uu ganacsiga iyo hantida iyo boobka u helo. Waa xaqiiqa hadda waddanka taalla. Therefore, inta ay taasi jirto, waxaa mar kastaba ku dhex jirayaa, waxa weeye, jiraya fursaddii iyo qofkii dhallinyarta inay kala fogaadaan. Bulshadeennu meeshay u aqoonsan lahayd, war hebeloo 50 sano jiro, 54 markuu jiray, waxa kan intaa leeg, dabaqyada tan iyo guryaha kan iyo gaadiidkan iyo hantidan boobka ah aan ku cambaarayn oo ku tilmaamnay inuu tuug yahay ama ha caddeeya sababtu ku keenay, waxay noqotay mid lagu kala beretamo, la dhaho allelaha anaa aan bal ku taxad waxa ku dhiirado markay aan ku daydo. Taas waa qodob oo waxay ka qayb qaadan kartaa inaan qofka dhallinyarada uu xagjir ka noqdo nidaamka iyo habka socda oo inagu aan abuurnay, ma ahan mid laynoo keena. Markaa midda labaad oo ah hardanka ka dhexeeya, waxa weeye, siyaasiyiinta aad tiri, waxa weeye liberaalka iyo kuwa diinta u jarjeera. Waxaan rabaa inaa halkaas, waxa weeye, aragtidayda horta waxaan qof kastoo dhallinyarada kula talin lahaa inuu aragtidiisu xor u yahay. Waxaa suurtagala hadduu qof aragti saliima ka hadlo oo ku cambaaranaya nidaam waddanka ka jira, ama ha noqdo mid maaliyadeed ama ha noqdo mid maamul ama mid garsoore, inuu qofka la fadhiyo ku xigo u arko, ka dhex akhristo inuu isaguna qabiil yahay, qabiil la maagayo. Marka waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano xorriyad. Samayna maqal, waxa weeye xorriyadoonkii laba dhinac buu ka koobnaa: mid mataqaanaa cudud wax lagu doonayo sidii Sayidkii oo kale, iyo mid nadabadaysanoo sida SYL oo kale. Xorriyad runtii ka adagtii oo ka dheer oo ka halgan badan baa u baahannahay, oo ah dadku inay xor noqdaan. Horta dadku inay maskaxdooda xor noqdaan. Hadduu Faysal hadlo ama wax criticize gareeyo, inaan ka fiirin karo inuu shaqsi yahay, hadli karo, wax samayn karo. Marka arrinkaa inay dulqaatid baan rabaa, daqiiqad baan ku dheeraanayaa. Ummad kasta system bay leedahay, diintay doonta ha haysato. Qawaaniinta iyo heshiiska bulsho isku maamushana wuxuu ka yimaadaa dhaqankooda iyo diintooda. Inta u badan dowladaha reer galbeedka Christian values waxa la yidhaahday buu dastuurkooda waxa weeye ku fadhiyaa. Yacni nidaamkii waxa kitaabtii ay inxiraafka ku sameeyeen Christianityga, Nebi Maxamed, Nebi Ciise calayhi salaam, Injiish iyo Towraadkii oo iyagu ay bedbedeleen, bay haddana qiyamka dastuurkooda ama heshiiskooda ku fadhiyaa. Soomala garan? Marka laakiin waxay ka guureen oo ay dhaheen ha la kala saaro nidaamka dowladnimada iyo nidaamka diinta. Marka historyga raacdid, maxaa keenay? Marka waxaa keenay dadkan waxaa soo maray wakhti ay culimmadu wax kasta ahayd, dadka loogu respect xushmad badan yahay, dadka loogu kalsooni badan yahay, dadka loogu aaminsan yahay. Waa iyagoo diimahooda kala duwan haysta. Kan dabka caadawadaadkiisa dabka waxa weye u fadhiya baa u ahaa dadka loogu xushmad badan yahay. Marka waxay ka faa'iidaysteen dadkaas, aan ku fadhameeyo, qiyamkii ay bulshada ka dhex lahaayeen bay inta ka faa'iidaysteen bay si khaldan u isticmaaleen. Maanta waxaa soo badaxaysa dad badan oo culimo afkood ku hadlaya ama waxa weeye sheeganaya, oo mar raba inaa u gafeeyo culimmadu waa dhaxalkii ambiyade, laakiin haddana dana gaara kaga faa'iidaysanaya doorkii bulshada ku dhex lahaayeen. Yah iyada uu jiro kuwo badan oo cilmaaniya oo diintii raba inay dhaliilaan ama daldaloolo u sameeyaan ama nidaamka ay dhahaan, waxa weeye ay dadka ka duwaan oo marin habaabiyaan. Marka fursadaasi dadkaasi, waxa weeye, iyagoo kitaabkii yaqaana oo diintii yaqaana oo waxa weeye ummaddii indhaheedii ahaa iyo waxa weeye dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay mataqaanaa sida khaldan looga faa'iidaysanayo, waxay keenaysaa inay fursad siiso kuwo badan oo aan diin haysan oo aragtiyo dad kala xambaarsan.
Absolutely. Dad badan waxay ku talinayaan matalan ururada dhibaatooyinkan lagu tilmaamayo inay sababta u yihiin, dhinac kasta ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqoto, ama kuwa kale ee kasoo horjeeda ha noqoto, ama kuwa dowladaha ha noqoto, dhammaantood inaysan madax bannaani dhibaatada Soomaaliya taalla aysan dadka Soomaalidu madax bannaani u helin, oo tusaale ahaan wax wada hadalaba aan lagu dayin. Ma is leedahay arrimahan la xidhiidha argagixisada waxay u baahan yihiin wada hadal in Dadka Soomaalidu ay ka galaan dhexdeeda xal ma noqon lahayd? Daraasaduna saas.
Recommendationskii ama talooyinkii daraasadda soo jeedisa waxaa ka mid ahaa inay dowladdu madal wada hadal fidiso oo dadka la hadasho. Intaana taa gelin, waxaan rabaa inaan layna mara habaabin dhalinyaro haddaan nahay. Yacni terrorism ama extremism ama piracy, waxyaaba badan waxaa jira, mataqaanaa, macnayaal badan adduunka u leh, waxaana ku kala duwan tahay hadba meesha la joogo. Waxaan in argaxiso u arkaabaa nin halgandoon u ah, soomaala garan. Wuxuu mid burcabadeed u arko kugu laynayaa, mid waxay u tahay difaac. Marka terrorism to whom? Argagixiso iyo argaxiso u ta ya burcabadeed iyo burcabadeed u ta. Waxaa la rabaa, ma og tahay, inaanu markaan wax qeexayno ama fiirinayno aan ka fiirino ummad Soomaali ahaan, taariikhdeenna iyo qiyamkeenna iyo diinta Islaamka labadaba, oo inagoo markaa definition ama micno ay sameeyeen qolo laga yaabo ina diriirtoodu diin ku saabsanayd aan qaadanno, aan kula duldhacno markaasi, mataqaanaa, dadkii la rababa inaan ilaalsano birmageydada ahaa ya. Marka horta taas waa iga precautions, waa digniin ba iga ta inaan waxa weeye horta fiirino waxa aan laga hadlayo ama la rabo qofka inuu fahmo, inuusan inta uusan faahfaahintooda iyo waxooda gelin uu ka fakero: war waxa kan yaa qeexay, yaase yidhi? Taas waa halkaa. Tan su-aasha ay weydiisa haddaa usoo laabto, wada hadal, dee Soomaali waxa weeye dhaqankeedaaba aan wada hadalna waa maxay? Aan wada heshiinay dhahdaa. Xalka oo dhan waxaa lagu xiray wada hadal. Tabashooyin badan baa jira oo dhinacyo kala duwan oo isbiirsaday. Waxaa midaysan qof tabasho bulsho wata oo sida haddaa lasoo sheega la hayb sooco. Waxaa midoobay mid kale oo tabasho siyaasadeed wata, mid tabasho deegaan wata, mid shaqsi wata. Marka waxa weeye waa la midaysan yahay oo waxaa laga xag jiraa hadba nidaamka socda, laakiin ajendayaal kala duwan baa la leeyahay. Marka wadahadalku waa midda ugu wanaagsan oo waxa weeye bulshada ku badbaadi karto. Dad yar baanu nahay adduunka maanta, dowladaha dariskeenna ah oo laga yaabo cadaawad soo jireena oo ku saabsan dhul iyo waxa loo yaqaana iyo diinba ay naga dhexayn jirtay. Waxa weeye waxaa laga fakerayaa qofkooda ka mid ah inuusan cidlo ama ciyaar dowlad kale ama dad kale ku layn. Hal qof oo ka mid oo ajnabi haddii maanta Soomaaliya lagu qabsado, waxaa lagu bixinayaa dhowr milyan sidii loo soo badbaadin lahaa. Innagana dadkeena baaba'aya, hal qof kama maaranno. Waa yarnahay, nambar yar baan nahay, waa isnaqaanaa. Maanta haddaa Muqdisho tagtid ama Baydhabo tagtid, waxa weye hebel haysabto, waxa laga inaa garatid hebel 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 kow dhahdid. Waxaa keenaya yaraanta inaan isnaqaano. Waxaan daris la nahay dad
Halka waxaa ka mid ahay daraasadu soo bandhigtay in la helo accountability, macnihii dowlad mas-uul ah in la helo, iyo in ciidamada AMISOM oo qayb loo arkay inay ka mid yihiin dhibaatooyinka jira ee Soomaaliya ama cadaalad darrada laga tabanaya ay ka mid yihiin arrimahaasi oo dhan macnihii.
Hadda haddaa usoo gudubnay, waa okay. Anu waxaan qabaa AMISOM waddanka mandate bay ku timi, waxayna imaadeen 2006-dii. Marka waxaan rabaa su-aal inaan raacsado agaasimaha, kadib aan tiyada usoo gudbo, haddaa raalli iga noqotaan, haddaa raalli iga noqotid. Arrinta wadahadalku mar kasta bini aadanka waa u furan yahay. Laba qof buu furan yahay, laba group buu furan yahay, laba xisb buu furan yahay, laba dowladood buu furan yahay, adduunka o dhan buu furan yahay. Laakiin waxaan rabnaa, waxa laga yaabaa Faysal iyo Cabdiraxmaan inay xasuustaan berigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee 275-ta xildhibaan lagu darayay 275-ta kale ee isbahaysigii Asmara ee ARS qoladii la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan haddan mucaaradka ah uu hogaanka badanaa u ahaa. Waxaa lagu wada hadli jiray wadamada meelo kala duwan. Waxaa ugu dambeysay tii Kharduum baa u malaynaya. Kharduum marka laga wada hadlayay, mabaadi' baa lagu wada hadlayay. Ma ahayn aan heshiino, aan wax isku darsanno, maahayn. Waxaa lagu hadlayay mabaadi'. Nimanka ARS marka matalaya, raggii dumarka isugu jiray, mabaadi'doodu ma ahayn nimankan hadda xag jirka ah waxay aaminsan yihiin ma ahayn. Shabaab ma aaminsana calan, ma aaminsana wadan, ma aaminsana adigu anigu inaan islaam ahay ma aaminsana. Wuxuu ku leeyahay dib aan tawxiid kugu qabto. Waxyaaba marka waxaa jira principle la rabo intaan wada hadal la bilaabin in iyaga laga wada hadlo oo la dhaho: mabaadi'dan ma wada aaminsanna, waddan Soomaaliya ilaah inuu jiro, inaan calan leenahay, inaan anigu islaam ahay?
Marka intaa la wada helo oo ay ogolaadaan, intaa waa ogol lahay in wada hadal lala furo. Waxaa kaloo la rabaa Wadahadalka de fiiri.
Wadahadalka in shuruud lagu xidhaad aaminsantahay? Wadahadal kasta shuruud buu ka bilaabmaa, laakiin weli ma ay dhicin baa laleeyahay wadahadal ay Soomaalidu hogaaminayso oo suurtagal ka dhigaya inay Soomaalidu wada hadasho, maadaama inta dhimanaysaaba ay Soomaali tahay.
Maya, maya, waxaan doonaynaa inaan xaqiiqda sheegno. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, intuu waa saddex madaxweyne dalka soo maray. Mid walba wuxuu ku baaqaa wadahadal aan condition ku xirnayn inay wada gelayaan Shabaab ee ha noo yimaadaan. Weli maad aragtay groupkan nimankan?
Hayse soo dhiibaan baa layidhi, laakiin wadahadal lama odhan. Waa saamaxaynaa.
Maya, aysan soo dhiibiddu waa mid kale oo waxaa la dhahayaa ciddii soo dhiibto groupka ka soo goosata waxaa waaye waa soo dhaweynaynaa. Laakiin koolal waxaa jira mararka qaar madaxda samaysoo leeyahay wadahadal waa ogolnahay hadday rabaan, waa walaalahaya. Fiiri termka loo isticmaalo, waxaa weeye ninkaa iga soo horjeeda waa walaalkay.
Waa fahnay, waa wadahadal shuruuda ku xidhan in la helo.
Ha, marka arrinta koowaad waa arrinta. Arrinta labaad waxaa weeye annaga topica waxaan doonaynaa specific ku ahaano. Waxaan ka hadlaynaa radical, ma aha argagixiso, ma aha extremism. Dhibaatooyin badan intay iska raaceen xagjir noqday. Qofka radicalka waa from a step buu joogaa. Wuxuu rabaa inuu qofkani noqdo intanoo problem markay maskaxdiisa ku dirireen, inuu isqarxiyo, inuu group gaara noqdo, inuu cid ku biiro si uu revenge cid uga argoosto. Laakiin qofka radicalka weli wuu dhow yahay, waa kaa uu sii muuqdaa. Marka xalka koowaad ee la heli kara waxa weeye medical religion, dhanka diinta badanaa xagjirnimadeedu way fududahay. Qofka ama waa la qaban karaa ama waxbaa loo sheegi karaa, ama dhinaca mushkiladda weyn ka imaato waxa waaye qofku problemska kale oo bulshada ka tirsanaya badanaa xag jira. Baashan wejiga lagu qarinaya. Qofkani waa wadaad buu ahaa, xaggu wadaadka ah shalay midaan naqaanaa wadaad ahayn baa Shabaab. Marka xalka koowaad waxaa weeye, markaa usoo noqonno, horta dowladdu waa inay ayada maskaxdeedu ka gudubsan tahay aan kursi helo, aan wasiir noqdo, aan xildhibaan noqdo, aan madaxweyne noqdo. Dowladdu waa inay ka gudubsan tahay. Dowladdu waa inay og tahay root cause-ka sababaya waxaan qofkan inuu radical noqdo waxa weeye waa fakhri. Waxa u arkin laba Faysal oo hadda isdhinac fadhiya inay cadow isku yihiin. Waxa cadowgeenna koowaad ah waa fakhriga. Haddaan dhaqaale haysid, ana aan dhaqaale haysto, soo eegi mayno. Nin walba dee cayaalkiisa, reerkiisa, gaarigiisa, gurigiisa iyo shaqadiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisa ku mashquulaya. Laakiin marka mushkiladda kow imaato waxa way ninkaasuu sheegay dabaq dheer baa ku dhisa, anna buush baa ku noolaa, sidee wada noolaanayn? Waa inaan dowladdu ay keentaa nidaam lagu wada noolaan karo oo ah ciribtirka fakhriga. Wax kasta fakhri bay ka bilowdaan, wax aan fakhri ka bilaaban ma jiro. Marka xalka koowaad waxaa weeye commitment wanaagsan leh. Laba, programka in la sameeyo. Saddex, inequality-ga in la yareeyo. Inequality waxa lagu yareyn karaa waa fakhrigan oo la dhammaystiro. Meelo kale oo dhibtu ka jirtaa jirta. Ma taqaannaa judicialka ma law enforcement agencyka marka la isku daro maxkamadaha iyo booliisku, problem dadka waxa ay ku sameeyaan mararka qaar uu qofku bulshada uga baxo. Dhibaatooyinka ay sameeyaan waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Hadaaye wuxuu dhahay, nin waa la dhalaa laakiin dhul lama dhalo. Soo saas maysanayn. Dispute-ka ugu weyn ee Soomaalida ka dhexdhaca wuxuu ka yimaadaa land dispute waxa la dhaho, isku qabsashada dhulalka ama xal waara in loo keeni waayo dhul. Annaga hadda Puntland waxa u badan dhul daaqsimeedka oo kale isku qabsanaa. Koonfurta waxaa ka jirta qof dhul safarloog oo 20 20 shan goor shan qof loo kala xukumay. Dee shantii qof midba qori buu haystaa. Ya caawa markuu kugu dhufto, waa life example, waa arag qof dhul baa waxa loo kala xukumay shan qof. Mid ka mid ah qori soo qaatay, mid buu ku dhuftay. Kii hadduu ku dhufto qorigii, meesha dowlad baa joogta, kuma survive garayn karo. Maxaa weeye? Asxaabta u tegaya, marka halkaas ku badbaadaya, shaqadooduna la qabanaya. Marka adiga oo dowladdii ah oo maxaakimkii ama maxkamaddii ama booliiskii ah, haddaad dhibaatada ka shaqayso, waxaa weeye waxaa badinaysaa in dadku kaa tago, group kale loo tago.
Waxyaalaha kaleeto aan recommend garayn kara waxaa ka mid ah, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, soo maaha? Waa qarnigii technologyga. Sourceka informationka uu, maxaa la yidhahdaa, la helayahay in la kontaroolo. Waxaa dhici karta dhalinyartu inay iska daalacdaan internetka, isaga jiraan, da'yar weeyaan. Waxaa dhici karta websiteyo ay leeyihiin qolyahan, maxaa la yidhaha, xagjirka oo kaleeto inuu iska daalacdaa dhici karto oo iska akhristo oo iska fiirsado oo fiidiyowada iska daawado. Marka.
Caburin kama hadlayo, laakiinse caburin kama hadlayo, laakiin waxyaalaha website-yada ay leeyihiin qolyaha xagjirka ahi in la block gareeyo mararka qaarkood, ama waalidkuba uu ogaado oo, maxaa la yidhaahdaa, informationka uu ilmihiisu daalacanayo inuu la socdo. Sidoo kale iskuullada in lagu baro ama waalidka laftirkiisa uu baro teaching, maxaa la dhahaa, teaching credibility waxa la dhaho, ama information credibility aan dhehe, oo ah xog marka la fiiriyo sidee u analyse garayn karnaa xogtan inay xog saxa tahay, yaa xogtan soo geliyey, xagee bay ka timid, maxay xambaarsan tahay. Waxaasoo dhan inuus ilmuhu markuu wax arko, "Waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi," yuusa qofka dhalinyarada inuusan dhihin ee, maxaa la yidhahdaa, uu analyse garayn karo xogta uu arko. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxyaalaha looga hortegi karo qofku inuu radical noqdo waxaa ka mid ah partnership in la sameeyo ama coalition in la sameeyo, isbahaysi in la sameeyo oo ay communitygii iyo booliiska ay isku xirmaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo culimmadii iyo, maxaa la yidhahdaa, youth leaderskii iyo waxaasoo dhan inay isku xirmaan, oo haddii arrintaasoo kale dadkii laga wacyigeliyo isku yimaadaan oo caseska noocaasoo kaleeta haddii la ogaado sidii wax looga qaban lahaa. Waxaasoo dhan isku xirnaanshahoodu macno badan buu wuxuu sameynayaa in laga hortago waxa la yidhaha radicalizationka. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan ku daraya waxaa ka mid ah academic curriculumka in lagu daro waxa la yidhaahdo ay Cabdulqaadir iyo xitaa ay ka sharqamiyeen civicska ama waxyaalaha la dhaho wadaninimada, oo dhalinyartii la baro inta yaryar yihiin citizenshipka in la baro, maxaa la yidhaahdaa, oo la tuso dhulkiisu inuu dheeman yahay, in, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada loo soo maray aysan la fududaan qof, maxaa la yidhaahdaa, dana, maxaa la yidhahdaa, kaleeto ama dantiisa shakhsiyadeed ama meelo kaleeto external howlo kala wata inuusan ku adeegan oo uusan dhulkiisa iyo dadkiisa dhiiggiisii uusan daadin. Tan u dambaysa waxa weeyaan in dhalinyarta la empower gareeyo, in dhalinyarta la empower gareeyo. Qofku markii uusan haysan shaqo uusan haysan ama xirfad uu ku shaqaysta uusan haysan, waxaa u fududaanaysa inay qolo kale engage garaysato, sababto qofka dhalinyarada wuxuu leeyahay energy buu hayaa, awood buu hayaa, wuxuu jecel yahay inuu wax maamulo, wuxuu jecel yahay inuu group uu ku darsamo buu jecel yahay oo uu raaco. Marka haddii markaasoo kaleeta aan laga faa'iidaysan, dee qolo kaleeta ka faa'iidaysanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu intaasaan kusoo gebagabayn lahaa, maxaa dhaha, recommendationkayga. Waxaan jeclahay hadha waa jarjaranaysaana tii inaan usoo noqdo hal su-aal oo aad hadaayta weydiisay Cabdulqaadir iyo walaalo, oo ahaa cilmi baaristuna ay soo bandhigtay, oo ah in hadal wadahadal loo furo, maxaa la yidhahdaa, qolyahan argagixisada ahaa, negotiation. Runtii waa inaa isweydiinaa intee sanaa lala dagaalamayay qolyaha ka dagaalama Soomaaliya. Waa sanado badan. Haddana waa inaa is sii weydiinaa, ma haysta, ma jidhaa hal dekada ay haystaan? Ma jirtaa hal, maxaa la yidhahdaa, ay haystaan airport ay haystaan? Miyaa jirta airport ay haystaanna? Ma jiro. Dekada ay haystaanna ma jiraan. Hubna way helaan, lacagna way helaan, wax walbana way helaan, intaasna way nool yihiin, soo ma? Meel alla meeshay doonaan inay wax ku dilaanna way ku dili karaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka ku jira halkaasi inay yihiin dad kala duwan, marka laga reebo dad dhallinyaraa oo la engage gareeyey oo fariin khaldan lagu shubay oo lagu programiyey oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toonna aan garanayn, la jahwareeriyey. Marka laga soo tago dadka intooda kale ahi.
Inta badan dee lama wareysano sababtay u dagaalamayaan, lama wareysan. Iyagu waxay soo arkaan inay xaqudirir yihiin. Fursad looma siin inay hadlaan oo ay cid la hadlaan oo danahooda ay ka hadlaan oo lagala hadlo waxay tabayaan. Tusaale ahaan, Shabaab waxay tabayaan waddanka in diin Islaam lagu maamulo, waxay tabayaan in AMISOM iyo ciidamada shisheeye waddanka ka baxaan, waxay tabayaan inay powerka laftigiisa wax ka yeeshaan. Saddexdaa arrimoodna waa saddex arrimood oo laga wada hadli karo. Dad baa aaminsan sidaas.
Soo wado waataan kuu soo wado. Waxaan ku yidhi haddaan anigu fikirkayga marka la fiiriyo qolyaha Al-Shabaab, dadna waa in la jahwareeriyo, dhallinyaraa weeyaan, oo iyagu waxay raaceen movementigaas iska raaceen, oo waxa weeyaan waa la kiciyey oo waxa weeyaan cajalad uunbaa loo daaray. Dadna waxa weeyaan waa dadka hawsha wata weeyaan, ayagu dagaal lama galaan, wax kalena ma sameeyaan, waxa weeyaan dadkan uunbay hagaan.
Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Sidra oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Faysal Maxamed Mataan oo la taliya ka ah wasaaradda qorsheynta, isla markaasna ah qoraa dhanka arrimaha siyaasadda wax ka qora, iyo Fadxiya Cusmaan Faarax oo ah xubin firfircoon oo u ololeysa arrimaha dhallinyarada, iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii oo inoo soo abaabushay hay-adda Sidra, loogana wada hadlayay sidii bal loo yareyn lahaa xagjirnimada iyo waxyaabaha kalifa, sidii looga wada xajoon lahaa. Inta barnaamijkani oo kale mar kale isugu iman doono, nabadgelyo.